الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa deriskii 234aad ee duruusta taxanaha ah ee taariikhda Islaamka. Waxaynu deriskii ina dhaafay ka soo hadallay oo ay taariikhdu inoogu joogtay xilligii uu maamulayey dowladdii Islaamka ahayd ee ka dhisnayd gobolka Andalus ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Annaasir amba Cabdiraxmaankii saddexaad ee silsiladdii Umawiyiinta reer Andalus. Ninkaa Cabdiraxmaan Annaasir la yidhaahdo howlo waaweyn ayuu ka qabtay gobolkii uu xukumayey intii uu xilka hayey Andalus. Wuxuu aad isaga xil saaray ama uu ku dadaalay horumarinta culuumta diinta iyo afka Carabiga, si culuumta diinta dadku ay aad ugu bartaan oo gobolladaa ku yaallay koonfurta Yurub Carabigu uu ugu baaho. Xil weyn buu iska saaray. Wuxuu dhisay dekedo, wuxuu dhisay magaalooyin waaweyn, horumarin weyn buu ka sameeyey dhinaca beeraha. Cabdiraxmaan Annaasir si dhinaca beeraha loo horumariyo wuxuu jeexay kinaallo dhaadheer oo dhul ballaadhan lagu waraabiyo. Kinaallada uu jeexay ee uu ugu tala galay in beeraha lagu waraabiyo qaarkood waxay gaadhayeen ilaa 30 kilomitir. Magaalooyinkii waaweynaa ee ka dhisnaa Andalus sida Qurduba iyo Ishbeeliya iyo qaar kale oo ku yaallay gobolkaasi waxay yeesheen dugsiyo waxbarasho iyo jaamicado lagu baro ardayda culuumta kala gedisan ee diinta iyo madanigaba ah. Cabdiraxmaan Annaasir wuxuu geeriyooday sannadii 350aad ee hijirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu geeriyooday kadib markii uu maamulka hayey muddo 50 sannadooda. Muddadaa Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaankii saddexaadee uu xilka hayey wuxuu soo celiyey sharaftii iyo haybaddii ay lahayd dowladda Islaamka ee ka dhisnayd muddada dheer koonfurta Yurub, gaar ahaan gobolka Andalus. Dowladdaasi oo ay hoggaaminayeen qoyskii reer Beni Umaya ee ka tirsanaa beeshii weynayd ee Quraysh ee kaalinta muhiimka ah ka qaadatay hirgelinta iyo faafinta diinta Islaamka. Cabdiraxmaan Annaasir dabadii muddo dheer ayay amiiradii ka dambeeyey waxay ku shaqaynayeen oo ay hadhsanayeen haybaddii iyo magicii dowladnimo ee Cabdiraxmaan Annaasir uu ka tegey. Dowladdii reer Bani Umaya ee ka dhisnayd gobolka Andalus markii dambe si tallaabo tallaabo ah ayay u daciiftay oo dibidhac ugu yimid, ilaa ugu dambayntii dowladdaasi ay burburtay oo ay taariikhda ka baxday. Dowladdii Islaamka ahayd Ee ka dhisnayd gobolka Andalus muddada dheer ee dhowrka boqolee qarni gaadhaysay, waxyaalaha keenay in dawladdaasi ay burburto ugu dambayntii waxa ka qayb qaatay: Kow, waxaa daciifiyey qaab dhismeedkii bulshadeed ee ay ka koobnaayeen bulshada reer Andalus. Andalus waxa ku wada dhaqnaa xilliyadaa dad muslimiina oo ka soo jeeda Carab, dad muslimiina oo ka soo jeeda Berberiyiin, iyo dad muslimiina oo iska dhala. Waxa kale oo Andalus ku noolaa dad kiristana oo dawladda islaamka cadaaladdeeda hoos hadhsanayey. Markaa dad kala wada quruuma ah oo gaalo iyo islaamba leh ayaa meesha ku noolaa. Dadka aan islaamka ahayni waxay shirqool kula jireen dawladda islaamka. Mar kasta oo ay helaan jaanis ay ku daciifiyaan dawladdana way ku daciifinayeen hadba sida ay u suurtowdo. Arrinta labaad ee ka qayb qaadatay daciifintii dawladdii islaamka ee Andalus waxay ahayd qaab dhismeedka dhul ee gobolka Andalus uu leeyahay. Gobolkaasi wuxuu leeyahay buuro waaweyn amba silsilado buuro ah oo aad u ballaadhan, kaas oo marar fara badan dadka dawladda ku kacsani ay helayeen meelo buuraleeya oo ay ku dhuuntaan, taasoo dawladda dhexe dhibaato ku noqonaysay sidii ay u gaadhi lahaayeen mucaaradka ka aloosmay buuraleyda fog ee xarunta ka durugsan. Arrinta saddexaad ee dawladda Andalus daciifisay waxaa ka mid ahaa amnigii iyo xasilloonidii ayaa burburtay. Amniga iyo xasilloonidu markii ay burbureenna waxay saamayn ku yeesheen duruuftii dhaqaalaha ee dawladda iyo gobolka guud ahaan. Sida aynu wada ognahayna, xidhiidh baa ka dhaxeeya duruufaha nabadgeliyo iyo duruufaha dhaqaalaha. Meeli hadday amni iyo nabadgelyo weydana, dhaqaale iyo nololi inaanay ka suurtoobaynin innagu maanta waaya arag ayaynu ku nahay. Dhaqaalihii xumaaday wuxuu daciifiyey habsocodkii maamul ee dawladda islaamka ee ka dhisnayd gobolka Andalus. Maxaa yeelay, haddii dawlad dhaqaalaheedu uu xumaado, awood u yeelan mayso ama ma bixin karto masruufaadka horumarineed iyo kuwa dhaqaale ee shaqaalaheedu ay u baahan yihiin, mana aloosi karto mana abaabuli karto ciidan xooggan oo cadowga dawladi ay leedahay ka hor taga. Arrinta afraad ee ka qayb qaadatay daciifnimadii ku timid dawladdii islaamka ee Andalus ka dhisnayd waxay ahayd waxaa meesha ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo cadow gaalo ah oo mucaarid ah oo dawladda gudaheeda iyo bulshada dhexdeeda ka bilaabmay. Markii muslimiinta Andalus ay furteen ee Andalus ay noqotay gobol islaama, raggii halkaa furtay waxaanay gaadhin oo aanay furanin deegaanno Andalus ka mida oo ku yaalla waqooyiga galbeed Ee gobolka Andalus, halkaas oo ay gacanta ku hayeen xoogo kiristan ah oo khatar ku hayay joogto ah mar kasta dawladda islaamka ah ee Andalus ka dhisnayd. Deegaanadaa fogfog ee Andalus ka mid ahaa ee gacanta cadowga ku hadhsanayd waxay keentay in cadowgaasi mar kasta ay eegtaan jaanis ay degan yihiin ama ay daciif yihiin muslimiintu si ay isu kaba raaciyaan. Waxyaalaha kale ee dawladda Andalus ka dhisnayd daciifiyey waxaa ka mid ahaa weerar joogto ah oo kaga imanayay quwado shisheeye oo gaalo ah, gaar ahaan gobolladii iyo waddamadii waqooyi ka xigay Andalus sida Faransiiska. Waxaa halkaa ka dhisnaa dawlado iyo boqortooyooyin gaalo ah, kuwaasi oo gacan ka helayay dawladdii Romaaniyiinta iyo xoogaga kiristanka ee ku baahsanaa qaaradda Yurub iyo meelo kale. Sidaa awgeed duulaanno joogto ah iyo weerarro isdaba jooga ayay quwadaha shisheeye ku hayeen dawladdii islaamka ahayd ee ka dhisnayd gobolka Andalus. Sababaha aynu soo sheegnay oo isbiirsaday iyo qaar kale oo carabka aynaan marinin markii la isu wada geeyey waxay ugu dambayntii meesha ka saareen dawladdii islaamka ahayd ee xoogga badnayd ee dhowrka boqol ee qarni soo xukumaysay dalka Andalus. Ugu dambayntiina Andalus waxay gacanta u gashay quwado iyo dawlado gaalo ah oo cadow u ahaa diinta islaamka iyo muslimiinta. Ugu dambayntiina gobolkaasi wuxuu noqday gobol ay gaaladu hantiyaan oo ay dawlada ku yeeshaan, kuwaasoo ilaa maanta dhisan. Taariikhda islaamkuna si tallaabo tallaabo ah ayay dib uga soo guratay xilliyadaa koonfurta qaaradda Yurub iyo gaar ahaan gobolka Andalus. Bal giraanta taariikheed dhinaca kale ee ay u wareegto iyo gobollada kale aynu food saarayno, bal waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abujahal rumeeyo ilahyadii la beere ninba 10 abuurta eedaanka dumiyo. Allahayow siriyo aad inuu yahay mid keliyaad asaraarka saarte qodobyada furqaanbaad ku adkaysan ciido xididada u.